Gabadhan markay high school ay kasoo qalinjabinayso, waxa anaga giftiyaa la siiyaa, mogtahay? Giftiga ugu weyn qofkaas, aabaha noqdo ama hooyaha noqoto, ay siinaysa waxaa waaye in indhaha surgery loogu sameeyo qofka. Waxaa waaye sanadka waxaa loo tiriyaa, mogtahay, anaga sanadkii markaas qofka oo dhashaa laga bilaabaa. Ayaga marka cunuga oo dhashaba waxa ugu horeeya waxaa waaye sanad uu jiraa, saasuu sanad ku jiraa. Waxaa loo xisaabaa inta uurka uu ku jiray waa loo xisaabaa. Markoo dhasho waxyar kadib waxaa loo dabaaldegaa sanad first yearka loo dabaaldegaa. Waxay ku dhahayaan qofka Koreaanka wuxuu leeyahay international age iyo Korean age. Korean age waxaa waaye international age plus one. Plus one kaas waxaa waaye inta tan ay xisaabayaan oo qofka markuu uurka uu ku jiray waa.
Marka bal ka waran marka sida dadka kale ay ugu yaabisay arrintaas?
Walaahi anaga ani camal markaan iska soo qaado ma xisaabna, mogtahay? Qofka uurka markuu ku jiro asaab waxaa waaye anaga waxaa ka bilawnaa, maxaa lahay, cunug markuu dhasho. Marka waxaa waaye surprise ay kugu noqonaya qof oo sanadkiisa looga bilaabayo inta oo meeto oo caloosha hooyadiis uu ku jiray looga bilaabayo. Waxaa waaye waa arrimaha oo lagala yaabo ama dhaqankooda oo maxaa lahay ay kaga duwan yihiin dhaqamada kale ay ka mid tahay. Sidoo kale waxay go'aaminayaan halkaas sana, waxay go'aaminayaan cunugaas majorkiisa wuxuu noqonaya markuu weynaado. Marka sanadkaas loo dabaaldegayo waxaa loo sameynaya cunuga waxyaabo, yani optionsa la siinaa oo markaas uu ku dooranayo futurekiis wax uu baranayo camal ama noloshiisa ugu dambeysa qaabkay noqonayso. Waxyaabo badan sida haddii ay noqoto dhakhtar camal, waxyaabo matalaya horta ka dhigayaan. Haddii ay noqoto inta badan drawingkaas iyo maxaa lahay artka ay aad ugu fiican yihiin, waxaa loo dhigaa brushkan oo wax lagu sawiraayo. Waxaa loo dhigaa sidoo kale qalin camal iyo waxaasaa horta laga dhigaa. Ilmo waayo markaas wixii markaas oo hortiisa la dhigo waaba la fiirinaab, yani waa la sugaa qofka cunug marka hortiisa la dhigo waxyaabaa oo qaadanaya. Marka wixii oo qaata aa la go'aaminaya inuu maxaa lahay mar majorkiisa waxaas oo noqonayo. Marka taas ayadana xoogaa waxaa waaye waxyaabaha oo dhaqanka gaarka ama qofka internationalka marka foreignska ee ka cajabinaya kamid tahay. Walaahi waxaa waaye ani waxa ugu horeeya ama waxyaabaha aan dhihi karo dhaqamada ay leeyihiin waxaa waaye ayaga waxaa waaye dad maxaa lahay asaga markii ay ku dhahayaan developmentiga ama qofkan qaabka shaqayntooda ay aada u fiican tahay. Qofku wuxuu ku fikiraa, maxaa lahay, asaga sidii noloshiisa uu horumarin lahaa. Waa shaqeyna hadduu ku dhaho, yani waa shaqeyna, yani si hard workers waa ayaga. Marka waxaa waaye dhaqankaas camal ani markaan is dhaho waxaa waaye waxyaabaha aan Kuuriyaanka aan rabo inaan kaga daysado waxaa waaye qaabka ay u shaqeynayaan iyo waqtigooda. Inta badan waxay ku bixinayaan self development. Qof ma arkaysid inuu asaga intuu meesha fadhiisto oo waqtigiisa anaga maalaa yacni camal inuu teleefon iska soo qaato maanta wax le iska fifiirsada ma arkaysid. Waxaa wuxuu ku bixinaa ama inuu wax aqrinayo ama inuu maxay ahayto asaga wax oo noloshiisa inuu wax kusoo kordhinayo. Marka taas camal waxay ka mid tahay waxyaabaha ay mudan tahay in lagu daysado. Waxaa jirto ayaga waxaa waaye caanay ku yihiin, for example, arday ama cunugta gabadha camal. Inta badan ayaga focuska waxay saaran gabdhaha, inkastoo wiilashan ay ku sameeyaan, laakiin waxaa jirto gabadhan markay high school ay kasoo qalinjabinayso waxa anaga giftiyaa la siiyaa, mogtahay? Giftiga ugu weyn qofkaas, aabaha noqdo ama hooyaha noqoto, ay siinaysa waxaa waaye in indhaha surgery loogu sameeyo. Waxaa waaye waxay jecel yihiin double eyelidka waxa la dhahaya jecel yihiin qofka inuu lahaado. Indhahooda waxaa waaye flat waaye, ma lahan hal eyelid ay leeyihiin. Marka markii indhaha qofka kor u taagaya camal in meeshan oo laab uu ku sameysma camal, ayaga ma lahan. Marka waxaa waaye dugsar markuu soo qalanjibiyo cisbitaalaa la geynaa. Giftigiis waxaa waaye double eyelida loo sameynaa qofka. So double eyelidkaas marka loo sameeyo kadibna waxaa waaye markay jaamacad soo gasho, waxaa waaye qofka markay ugu yar tahay waxaa waaye plastic surgery waa maraa markay wejiga ay noqoto ama waxyaabo badan ay sameeyaan, laakiin caanay ku tahay. Yani taas waxaa dhihi karaa boqolkiiba over 90, yani waxaa waaye waxay maraan cosmetic surgerygaas.